Oo lahaa kaawaana waan kala quustay oo kacdoon ku kicinayay. Adoo qaawinaya dowladihii dalka fadhiyey ayaad gudde samaysay, markaasaad Gardaale ciidan ku abuurtay, markaasaad Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor iyo Daasad Shaaniya iyo Baasuu ka guratay, markaasaad dagaalkii sokeeyo 2000 oo wiil ku gowracday, markaasaad dila dad ku dhilaysay. Dad qalatadii boholaha xargagani hadday tiraahdo cid baa meel dhiig ku jaqaysaa. Dadka loo warramaya macaywaan baa Muusow? Dadku waa iyo waa adigoo kale iyo anigoo kale. Bilaashna magaca dadqalata madaxtooyada lagaagama bixinin. Dadqalatada boolaha xargagani waa adiga. Marka adoo taariikhdaadu sidaa tahay, hu wayaad u warramaysaa? Ma uula aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Ma aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Reer baad shalay tijaarkoodii lahayd waan qabanaya, ugaas iyo saldanad baad rasaas Boorama kaga saartay ood kala hor tagtay. Yaad u warramaysaa? Hargeysa kalaabaad albaabka ka furtaad ku muusanaabaysaa, markaasay Habar Jeclo ka ganacsanaysa, lacag ka guranaysaa oo nana daawado ka noqonaya ood ku muusanaabaysaa. Samaalow in adeera soo kac, canjaradii Xaashi leeyaan dhegaysanaya. Ma cuqdadii xumaantayna Xaashi muxuu sheegay? Wuxuu sheegay toddoba sarkaal baa meel loogu keenay. Toddobadii sarkaal buli ka daaya, soo bedela, waana mas-uuliyad saaran. Anaa u doonanaya sarkaal, Gadabursaa u doonanaya, waa madaxtooyo, ninkii fadhiya waa loo doonanaya. Maxaa kale ku jiray meesha? Cadaaladii sinaan buu ku baaqaya Green Book, waana intaa. Maxaad ka muusanaabiya daran doontaa inay yara Mustafa Layla iyo dad baa ii keenay iyo nabad sugid iyo bushu bushu head qolka yar intaa soo xidhataan la barooranaysaa. Maxaa lala muusanaabaya? Waa intaa weeye. Soo maad fahmin? Markaa horta shaksiyad iyada halkaasaynu page-kaa shaksiyadda waynu laabaynaa. Shaksiyad kaa xuni Somaliland soo mari mayso, shaksiyad kaa xunina Somaliland ka dhalan mayso. Ilaa iyo inta suurta la afuufayo, shaksiyad kaa nijaasaysan oo kaa xun oo kaa dhigiyo cabsan oo kaa fulaysan ma jirto. 7000 oo wiil baad mu'aamaraad u samaysa ood ciidamadii kala soo baxday, shiidaalkiina ka shubatay, oonaad caawana ka hadlaynin. 500 oo sarkaala maadaa ciidan ka sheekeeya. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Inankaaga iyo carruurtaad abtiga u tayaad Languruusa lasoo saartay, markaasaa tiri ciyaalka laamiyada ku toogta 11-kii August, hablahana ku tunta, lix lix boqolna iskuullada ka saaqidiyo, Madheero ku gura laaya. Markaasaa tiri Shiica mudaharaaday. Maadaa shaksiyad tilmaami karaa? Ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid. Haddaan Israa title u sameeyo, waa xaaraan nijaas lagu sugeeyey. Haddaad magac saddexan aad yeelan lahayd, xaaraan baa tahay, nijaasna waa lagugu sugayey. Saa magacii lasoo gaabiyo layidhi Muuse Biixi Cabdi. Adaa shaksiyad tilmaamay oo yidhi hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, hebel saa tiri, hebel. Tani xanfareesha maaha, been maaha, qaaxology maaha, waa runology, waa reality hortaada taalla, adduunyadana ka hor taalla, akhrana adii rabbiga. Marka horta Somaliland ninkaasaad ka tahay, ninka beelaha u ciil qabay dibnaha qaniinaad ka tahay, 70 jir aan ciil bixin baad ka tahay, nin isagii carruurtiisuba cadhaysan yihin baad ka tahay, nin qorigu inuu xiniyo yahay u haystaad ka tahay. Waad fahantay? Rag baad diyaarada watay oo dalkan ka rawaxay. Furo aanad haynin baad qaadataa, mid colaadeed ma haysid, mid nabadeed ma haysid, tale ma haysid, tusaale ma haysid, oo hin iyo calaacal iyo catow iyo dibna qaniin baad adigaa is cunaa. Sidii islaam black pressure ku dhacay iyo dibnahaaga calaashataa iyo camankaaga. Cidaad ka ciilbaxaysaana ma jirto. Kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tay. Muutuu biqaydikum, qowdhamaayow, muut biqaydik, cadhadaada u dhimo. Cid kaa baryaysa kursiga Somalilandna ma jirto, cidi ku weydiin mayso. Bakhaarna leeya maaha, hantidiina Biixi maaha. Wada noolaansho iyo kada wada noolaanshona taad qaadato waa muttafiqun caleyh. Horta ina Biixaw adiga taasaan kaa ley. Catawga iyo musanowgana igada, dumarka soo kicinaysana iga daayo, hoogaya baaydo. Garxajis bay qabsanaya, Garxajis baa xukumaya, Habar walbaa xukumaysa, Habar Jeclaa xukumaysa, Gadabursaa xukumaya, Arab baa xukumaya, Ayuub baa xukumaya, Musadhariye Madhibaan baa xukumaya, Akishe iyo Gurguraa xukumaya, dadkii cashuurtan iyo dalkan wada lahaa baa xukumaya. Taa cidna waxba laga weydiin mayo, qabiilkaygii qabiil kala toona. Laakiin dayuus adigoo kale inaad wax xukuntaa waa qalad. Ina Biixi qodobka yar soo maad fahmin. Nin shaksiyadaadoo kale Dadqalatadii boholaha Xargagan baa u dhuumatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana la fahmay, waana lagu akhrista. Dhiig u baahan, hanti u baahan, ta boholaha Xargagan ku jirta iyadu dhiigga quratii jaqaysay, tani waa tu baahan oo xataa sarif iyo lacag iyo dollar magaalada ka urursanaysa. Marka waa dadqalatadii markii lagu yidhi madaxtooyada soo deynina ee tiraa Habar Jeclaa dadqalatay ku sheegtay, taasaa ta. Marka horta shaksiyadaadu waa taa, Somalilandna waa taa ku daawanaysay og. Qofkii beeninayana anigaa price iyo qiimo duldhigaya, awood baan siinaya iyo darajo. Intaasoo qodoba Musabixi iska leeyay, qofkii kelmad kamida beeninayay Somaliland macruuf u wada tahay, anaa abaalgud iyo raaligelin iyo xaal ka bixinaya. Gafka Ilaahay ma jeclaa, laakiin cid beeninaysa ma jirto. Ka Boorama iga daawanayaan beenin karin, ka Hargeysa iga daawanayaan beenin karin, ka Burco iga daawanaya, Sool iyo Sanaag, cid beenin karta Soomaali Nebi Maxamed ma jirto. Shaksiyadaadu inay taatay nin nugul, cabanaya, cataawaya, emotionkiisu kantaroolo, waaqac iyo realitygan aan waxba ka qaban karin. Dalkanna cod baad ku timi, codna waad ku tegaysaa. Xabad kumaad iman, soo maad fahmin? Xabadna ku haysan kari maysid. Hadday bahashu xabadtay intanba maan sugeen, waayo xabadda haybad baabaan ku leeyahay, maan sugeen intan. Waxaan xabad haybad ku leeyahay, xabad baa jirta. Siyaasadda waa xaafadda, way ku asqowdaa. Marka bahashu hadday xabad tahay, roonaan lahayde, nin waliba xaafadiisa xukumi lahaa, ciddii wax lagaga darsadana waa la arki lahaa. Bahashu xabad maaha, Muuso. Haddaad ka dhigtana ahlan wasahlan. Xadiiskaasi waa muttafiq caleyh. So qodobkaana maad fahmin. Waay, qaybtii siyaasaddaan idinku soo noqonaya. Horta isbahaysigeennu waa sidii, waana tii warqadda lasoo saaray. Haanbanina dhalinyarada meesha fadhida, bahda isbahaysiga Heegana way idinka dhex shaqaysanaysaa iyo tiimka Kulmiye. Haddaba fahamteen, inay xukunka arrintaa kusii haystaan ayay doonayaan, way idinka dhex shaqaysanayaan. Isbahaysigu waa bartiisii, cidda doonaha caayo, cidda doonaha fadeexadeeyo, halkuu doonaha u damdamleeyo. Isbahaysigu wuu xoogeysanayaa, wuu guulaysanayaa, Xaashina wuu soo baxayaa, Xirsina wuu soo baxayaa. Hal qodob bay beelweynta Habar Jeclo u ballan qaaday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna uu public weydiistay, waa inay beelweynta Habar Xabuusho iyo beelaha Habar Xabuusho ay codka siiyaan. Wayna ballan qaadeen. 13-ka Noofembar baydun sanduuqa taa ka daawanaysaa. Haddaba fahanteen, guddida Habar Jeclo sidoo kale waxay ku dhawaaqday go-aan ah in xisbiga Kaah lasoo saaro. Garxajisna waxaa la yar weydiistay Hargeysa in laga kabo. Arrintu waa intaa, soo maydaan fahmin? Hargeysana codka Hargeysa yaallaa ee Garxajisna ka badan Wadani iyo Kaah, qarsoodina maaha. Soo maydaan fahmin? Go-aanka kaa Habar Jeclaa leh, inagu ma lihin. Go-aanka Wadani inu xisbilxaakim noqdana innagaa wadanay oo xambaarsanayn oo sidanay. Xisbi inuu xaakim noqdo oo aan kala hadhinno waa kaa oday madaxweyneha oo xisbigiisu hadhayaana ma jirto. Kaa dhukurana meelaha ka hadladlayana waxaan leeyahay, hadal looma bahbaahnaa. Saddex cod iyo laba cod iyo afar cod iyo tafaasiir iyo details looma baahna. Warku sidan oo cad yahay. Xisbulxaakimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan, waa xisbulxaakim, madaxtooyaduna toosu gelaya. Xisbiga Kaahna guddida beelweynta Habar Jeclaa ku dhawaaqday. Muxuu Garxajis ballan qaaday? Mu ahayn shuruuddu in codka na madaxweynaha la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan, madaxtooyada xisbigii Wadanina la tuuro, Kaahna la siiyo, madaxweynena bilaab? Heshiis noocaasi ma jirin, horena uma dhicin, mana dhicin. Haddaba maqlaysaan, Habar Jeclo waxay go-aan ku gaadhay in Kaah ay siinayso codka, guddidaana ku dhawaaqday, innaga ma aha. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobka aynu inagu ku dhawaaqnay, iyagayna weydiisteenna, beelweynta guddida Habar Jeclayna weydiisatayna, waa in Hargeysa laga kabo xisbiga Kaah. Maaha Sanaag, maaha Sool, maaha Togdheer, maaha Daad Madheedh, maaha Berbera, waa magaalada Hargeysa in laga kabo. Magaalada Hargeysana dee odaraska la sameeyey Kahwaabay iska wanaagsantay, qabaa cod wata, Sacad Musiibaa ku jira, dadka xilalka loo magacaabay Garxajis jufooyinkooday dhufanayaan, aniguna kabka ku daraalanay. Soo maydaan fahmin? Laakiin xisbiga Wadanina wuu soo baxaya. Marka waa inaad fahantaan detailska wixii gudaha lagu heshiiyey. Wax qarsoon maaha, waa public. Sidaasay public u ahayd. Haddaba maqlaysaa, sidaasay public u ahayd. Marka qolooyinka Garxajis, idinka waxaan idin leeyahay, isbahaysi halkan horta hawshiisa iyo mashquulkiisa iyo filimada heegeedi ku tuurayso halkan ii dhiga. Xisbal xaakinka talada la wareegaya ee Wadani waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Habar Jeclo go-aankeedana halkan ii dhiga. Waa xisbiga Kaah ee beelweynta Habar Jeclo, go-aanada sidii ka soo baxay isla suldaankii Xirsi Cali Xaaji Xasan ina Maxamuud Guuleed oo guddida bartanka u fadhiyey oo ku dhawaaqayay. Markaa go-aan innaga ina khuseeya maaha go-aanka Habar Jeclo. Uma yaallo Garxajis, Habar Walna uma yaallo, beel kalena uma yaallo. Markaa muhmal iyo waxay heega ku dhex mashquushaa meeshan ma dhex yaallo. Codka Habar Jeclana waa xisbi buu soo saaraa, Siraanyuu soo saara. Codka Garxajisna laba xisb buu soo saaray, UCID iyo Wadani. Hadda soo maydaan maqal, Siciid Garxajis waa kuwii soo saaray Wadani ee keenay, Daawud Garxajisna waa kuwii soo saaray UCID. Saakana meesha laga wada hadlaya ee Siciid iyo Daawudba ka soo baxayeen waxay ahayd ceelka magaalada Hargeysa oo kab looga baahan yahay. 17%-gii sanduuqa cidlada iskaga dhacayay ayaa quraatay. Hadday galaan xisbiga Kaah waa good. Hargeysa inuu yidhahda naga kaba oo ay Habar Jeclo nagu tidhi, siyaasi naguma odhan. Taana waa qaadanay, waa muttafaqun caleyh. Waa go-aan aynu soo xambaaranay magaalada Hargeysa in laga caawiyo oo laga kabo xisbiga Kaah. Beel bayna weydiisatay, aynu cod weydiisanaa, iyadana ina weydiisatay. Ciddayna weydiisatayna waayo wayna Maxamuud Guuleed. Shirkana maxay ku go-aamiyeen? Waxay yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclo ayay sida tan u dhigantay. Dadku waayo waa adigoo kale miyaana qodobadaasoo kale soo saaray laha haddii Garxajis xaaladaha ku jiro? Haa, go'aamadaan gaadhi lahaa. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Cid bilaa kalsooniyana waxaan leeyahay rustuk naga daaya waalida iyo degdega iyo fawdada. Ku Hargeysa labada codba waa iyo Cali iyo Jaamac iyo Cibaado, waa dhukur dhukurow, jooji waalida. Kaasina waa intaa, waa kaa dhukur oo self esteemku ka dhintay. Khadar Dhukur, ka daa waalida aad wado. Waa kaleera saasay u tahay. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Wadanina madaxtooyaday ku xaroonayaan. Wadoo maqlaysaa? Kaah way soo baxaysaa, Wadanina wuu soo baxaya. Yaa Kaah soo.